بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ملك ذا رحم محرم فهو حر. رواه أحمد والأربعة، ورجح جمع من الحفاظ أنه موقوف. Waxaa laga wariyey saxaabiga Samura ibnu Jundub ah, Allah ka raadi noqdee, in ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiine korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: man ruuxii malaka hantiya daa raximin, ruux qaraabo ah, maxramin, qaraabo dhow oonan guur iisu qabanin ah, fa huwa kaa la milkiyey ama la hantiyey xurun weeye. Hantinta la hantiyey buu addoonnimadii uga baxayba. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo ahlu sunan oo arbaca ah. Ha ahaatee xadiidka inuu mowquuf yahay ayaa la xoojinaya. Wuxuu yidhi: warajaxa jamcun min alxufaadi. Nacam, in badan oo xufaadda ah waxay xoojiyeen xadiidka inuu mowquuf yahay oo mowquufun calaa Samura uu yahay, oona war rasuul ahayn. Inkastoo shaarixa uu leeyahay: walow furida waqfuhu falahu xukmu rafci. Wuxuu yidhi xataa haddii aan qadirno inuu marfuuci oo mowquuf yahay, xukun marfuuc buu yeelanayaa buu yidhi, maxaa yeele tan oo kale ra'yi laguma dhaho. Xadiidkani wuxuu xoojinayaa aragtidii jumhuurka xadiidkii xali ay ka dhaheen. Xadiidkii kan ka horreeyey oo ahaa laa yajzii waladun waalidah ilaa an yakuuna mamluukan fayashtariyahu fayactiqah. Xadiidkaasi oo macnihiisu ahaa waladka waalidkiisa abaalkiisa ma gudi karo ilaa in isagoo addoon ah intuu soo iibsado u xoreeya mooye. Meeshaasi waxaa isweydiin lahayd, waalidkan haddii lala soo milkiyo oo kii lahaa lagala soo wareego, la soo hantiyo, oo ilmihiisii ay soo hantiyaan, soo hantintaas keliya miyuu ku xoroobayaa? Mase markaas ka bacdi inay xoroobiyaan oy xoreeyaan ayuu u baahanayaa? Jumhuurulculamaa'i waxay ku tageen marba haddiis lasoo wareego, lasoo wareegiddaasuu ku xoroobaya. Amaa daahiriyada ayagu waxay ku dhageen maya, xoreen kale u baahan yahay, oo waxay xujaysteen fayactiqahuda dambe inuu soo iibsado oo fayactiqahu. Fa'daasaa luqo ahaan daahiriyada ay qaadatay inay tahay fa'u tacqiib, cirbin ah, xoreyn bacda shiraa'i ah. Waa taqaanaa fa'do cadfi iyo tacqiibay faa'iidaysaa. Amaa jumhuurtu waxay leeyihiin fa'da sideedaba macnoba ay leedahay oo waa sababiya, oo fayactaqihu macneeda waxay noqonaysaa bictaqidhu, macnaa inuu xoreeye oo mujarad uu milkiyeyba ayuu toos u xoroobaya, xoreen maba u baahna. Marba hadduuba soo iibsado oo milkigiisa soo galo, toosuu u xoroobayaa, xoreynba kama sugayo. Sidaasay culammada ku tageen jumhuurulculamaa iyo afarta imaamood oo ahlu sunnaha ku jiraan. Xadiidkan marka kaasuu xoojinayaa macnahaas, waayo waalid ma ahee kor buu ka soo qabtay ka waasacsan. Wuxuu yidhi daa raxim.
Qofkii qof qaraabo ah, qof qaraabo ahba hantiyo oo milkiyo, dhaxal ha ku hantiyo, siin oo hiba oo lasoo siiyo ha ku hantiyo, soo iibsi ha ku hantiyo, xataa soo iibsiba kuma xirna tan, si alla sidiiba ku milkiyo qof ay qaraabo yihiin oo qaraabo dhow maxram, macnaa qaraabo dhow wax maxramka waa intii aanan guur iisu qabanaynin ayaa maxram la yidhaahdaa. Ragga iyo haweenka qaraabada ah, dadka sidaas oo ragga la darajadana waa soo gelaya, waa isku mid. Nacam, macnaheed haddii eedda maxram tahay, adeerna waa maxram. Hadday habaryar maxram tahay, abtiin waa maxram. Hadday walaasha maxram tahay, walaalka waa maxram. Wixiiba haween ahoon guurkuu qabanaynin iyo wixii la darajo ah oo rag ah ay isla soo gelaya maxram. Idan qaraabo dhow weeye oonan guur iisu qabanayninba qofkii soo hantiyo, isagoo addoon ahaa soo yeesho, soo milkiyo, ama ha soo iibsado ama ha la soo siiyo ama ma ahee ha soo dhexlo oo sayidkii ha dhexlo, qofkiiba hantiyo, wuxuu ku yidhi fa huwa xurun, waaba xor, milkinta keliyuuba ku xoroobay. Haddii qaraabada milkiga ku xorowday, waalidiin intay joogaan waaba ka sii daran yihiin, soo maaha? Idan xadiidkan mawquufka ah macnahaasuu xoojinaya macnihii jumhuurka oo ahaa xureyn maba u baahna, marba haddii uu la soo wareego toosuu u xoroobaya. Nacam, maxayse meeshan uu kala baxbaxeen? Waxay ku qeybsameen qaraabadan maxramka ah oo la soo wareegid ama hantinta keliya ku xoroobayso waa kuwee? Halkaasaad mooddaa inay tafsiilkaas ku qeybsameen. Qaala Ibnu Rushdi ninka la yidhaahdo, jumhuur alculamaa'i calaa annahu yactiqu calayhi bilqaraaba. Waxay ku tageen culammada badankooda qofka haddiisba qaraabo yahoodba soo wareegsato qaraabanimaduba ku xoroobaya. Faqad ajmaca ala'immatu alarbaca calaa hada alxukmi. Afartii imaamoodoo ahli sunno waa ku kulansan yihiin taa, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin xadidaadda qaraabadaas, xadidideeda ooba yeeleelashada un ama hantinta un ku xoroobayso, taa ayay u kala duduwan yihiin qiyaastaasi. Abuu Xaniifa isaga wuxuu qabaa aabaa, ummahaat wain calow, wabilawlaad wain nazaluu, waalikhwa waalakhawaat waawlaaduhum waalacmaamu waalakhwaalu duuna awlaadihim. Abuu Xaniifa waa waasaciyey, wuxuu yidhi qaraabadaas milkinta keliya ku xoroobayso horta waxaa weeye cumuud alasl alfarc, wixiiba waalid ah, aabba, aabbihii, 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 aabbihii ha sii noqdo, kor u fogaado, ha sarreeyo. Sidaasoo kale owlaad hoos ha usii degto, owlaaddaad owlaaddooda, kuwaas owlaaddooda, kuwaa kale owlaaddooda, hoos u fogaadeeno. Kuwaan waa tiirkii oo faraca kow. Waalakhawaat waalikhwatu waalakhawaat, walaala rag iyo haweenba, gabdha iyo weelalba, walaalaha iyo caruurtooda aysima wey, soo maha caruurta? Nacam, kuwiid adeer u tahay iyo kuwiid abti u tahayba, nacam, waa soo wada gelayaan buu yidhi. Waalacmaamu iyo waalakhwaalu, adeeryaal iyo abtiyana way soo gelayaan, laakiin owlaaddooda kuma jirto. Maxaa owlaaddooda maxram ma aha. Gabadha abtiga waad guursan kartaa, ta adeerkaana waad guursan kartaa, soo maaha? Wiilka walaalkeed ana iyadoo la darajo yahay. Idan wuxuu ku soo koobay isaga waalidiin iyo awlaad, kor iyo hoos kala ah, kor haba u fogaadaano, hoosna haba u dheeraadaano, ha degaano, iyo walaalo rag iyo haweenba, Iyo carruurta ay dhaleen ood adeer iyo abti u kala tahay, adeer laftiisa iyo abti laftiisa oo carruurtooda aan ku jirin, waa inta maxramka. Intaasu soo qabtay Abu Xaniifa, isaga ugu xiro waasacsan. Nacam. Ama Imaamu Malik qasarahu cala alusuuli walfuruuci walikhwati walakhawaat faqat. Walaalaha ama qaraabada hantinta keliya ku xuroobaysa oo tumarta keli wuxuu ka dhigay asalkii waalidiin ah, furuuc oo owlaad ah, walow haba dheeraadeeno, ilmo ilmahood ilmo ilmahood ilmahoodba ha noqdeeno, iyo walaalo iyo walakhawaat, walaalo oo ah xawaashi baa la dhahaa kuwan dhinacyaha ah, walaalaha isaga la dhashay dabcan, ama rag ha ahaadeeno ama haween ha ahaadeene, carruurtoodii wuu ka reebay, adeeryaal iyo abtiyaalna wuu ka reebay. Nacam. Ninka saddexaad waa Imaamu Shaafici, qasarahu cala alaabaa'i linnasi fi xadiidi Abi Hurayra. Naska mafhuumkiisa Imaamu Shaafici wuxuu ku koobay waalidka, isagoo ka duulaya xadiidkii xali, xadiidka Abu Hurayra wariyey soo maan, xadiidkii xali iyuu sheegay waalid keliya, laa yajzii waladun waalidan ayaa la dhahay. Wax daliishiis u sugantu waayo waa waalid. Wuxuu qiyaas ku haleeshiyey oo uga dari alawlaad qiyaasan calayhim, intaasuu ku reebay usuul iyo furuuc. Amaa walaala xataa haddii aad soo iibsatood hantido, soo iibinaad xoraysa mooye, yeelashadaa keliya kuma xoroobayaanu leeyahay. Shaarixan marka wuxuu ku darayaa liannahu lam yahbut cindahu xadiida Samura. Imaamu Shaafici sababtuu uga reebay walaalaha iyo adeerada iyo abtiyada iyo habaryaraha iyo sababtu uga reebay wuxuu leeyahay xadiidkan agtiisa kama sugnaanin. Maxaa xadiidkanaa daciif ah? Xadiidku Samura ah daciif ah. Samura sida badan Xasan Albasri baa wax ka wariya, asna waxaa la yidhahdaa waa mudallis. Hadduu cancaniyo mudallis, xadiidkiisu waa la daciifiya, lama qaato oo can ku wariyo. Nacam. Ogaanay waxaana ugu dambeeya afaraad Imaamu Axmed, isaga wuxuu leeyahay ana man malaka daa raximin maxramin calayhi, qofkii raxim qaraabo hoosoo maxram ah milkiya, wuxuu leeyahay cataqa calayhi bilmulki, wuxuu ku xoroobayaa lahaanshahaasba, la wareegidda ama soo hantinta, bikhilaafi waladihi wa waladi khaalihi, intaasoo dhan marka buu ka reebayaa. Man malaka daa maxramin maxramin calayhi, tafsiil marka ahaan uma muuqdo. Qofkii hantiyo qof qaraabo ah oo maxram ku ah waa xoroobayaa, yeelashadiisuu ku xoroobayaa, laakiin caruurtiisa kuma jiraanoo leeyahay. Masalan walaal soo wareeg la milkintuu ku xoroobayaa, laakiin caruurtiisa kuma jiraan. Adeer soo milkinta la wareegidda ku xoroobayaa, laakiin caruurtiisa kuma jiraan. Abti habaryar waa sidaasoo kale, carruurtooda kuma jiraanuu leeyahay. Ti Abu Xaniif u yara dhow yahay. Nacam, tii Maalik uu dhow yahay, waa ka fog yahay taas. Idan xadiidkan oo Samura kaasuu marka xoojinaya oo ah man malaka ruuxii milkiyo oo hanto daa maxramin, daadan waa tii saaxib ahayd, saaxiibe maxram ay saaxiibe qaraaba, qof qaraabo ah oo haddana maxram sii ah, aan guur isku geynin, fa huwa xurun way kaas la soo milkiyey ama la soo hantiyey.
Lahaanshaha keliya xur ku noqday. Nacam, intaas aan ku dhaafno. Kan ku xigay, wacan Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu ana rajula actaqa sittata mamaaliika lahu cinda mowtihi, lam yakun lahu maalun gayruhum, fadacaa bihim rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam fajaza'ahum ahlaatha, ثuma aqraca baynahum faactaqa اثنayni وأرق أربعة، وقال له قولا شديدا. رواه مسلم. Nacam, Cimraan ibn Xusein, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey ana rajulan, in nin, actaqa uu xoreeyey, sittata mamaaliika lahu, lix addoon uu leeyahay, cinda mowtihi, markuu geeriyoonayo xoreeyey. Lam yakun lahu, uma sugnayn ninkaasi, maalun, hanti, hayruhum, aan addoommaha ahayn. Addoonba wuxuu ka lahaa lixda addoon, lixdiina geeridiisu ku xiray xoreentooda. Fadacaa, waxaa u yeeray addoommihii, bihim iyagu, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa u yeeray. Fajaza'ahum, wuxuu u qeybiyey, ahlaathan, thuluthyo ayuu u qeybiyey. Huma kadibna aqraca baynahum, ayaga dhexdooda u qori riday. Fa actaqa, wuxuu xoreeyey, ithnayni, labo, wa araqa, wuxuu addoomiyey, arbacatan, afar. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka, lahu, ninkii wuxuu ku yidhi, qowlan, hadal, shadiidan oo adag. Nacam, xadiidka waa saxiix, Imaamu Muslim baa wariyey. Qisadu waxaa weye ninkan lix addoon uhu lahaa, lixdii addoon cinda mowtihi buu xoreeyey. Cinda mowtihi xoreeyey laba macnay mid ku imaan karaysa. Markuu xanuunsanaa oo geeriyoonay inuu xoreeyey way dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa ma ahee asoofiyo waxba qabin inuu xornimadooda geeridiisa ku xiri uu leeyahay haddii aan dhinto aada xor noqonaysaan. Markaas mudabbaruu noqonaya addoonka. Ile addoonka magacyo badan uu leeyahay, Cabdulqini ayaa jira, Cabdulmudabbaraa jira, Cabdulmubadaca maxay ahayd cabad baa jira, waan xali soo marnay, Cabdulmukaatabaa jira. Marka waa badan yihiin, noocyo kala duwan wey. Umulwaladaa jirta, waan u tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mubacad xali aan soo dhaafnay, waa kii bar laga xoreeyey barna addoon welin ka ahaa. Kani marka waa mudabbar. Ninkani wuxuu ku xoreeyey geeridiisu ku xiray xornimadooda, geeriday gadaasheed xor baa tihiin, ama ma ahee xanuunkii uu ku geeriyoonay dhexdiisu ku xoreeyey. Haddii uu xornimadooda geeridiisa ku xiro waa mudabbar. Intuu isaga ka geeriyoonayo addoonay ahaanayaan, sida la doonaa looga tasarufi karaa, waa la iibsan karaa, waa la kiraysan karaa, dadaa la siin karaa, intii addoon la yeeli karo o dhanaa la yeeli karaa. Laakiin mar hadday isaga nafta dayso xor ay noqonayaan. Waa meel. Haddiise xanuunkii uu ku geeriyoon doono isagoo il daran uu xoreeyo, markaasi xoreyntooda waxay la xukun noqonaysaa wasiya. Qofka markuu geeriyoonayo xoolihiisa wasiyada maxaa looga ogol yahay? Thuluthaa looga ogol yahay. Thuluth wixii ka badan dadka dhaxal kale inuu ogolaada mooye wax ka fula ma jiraan. Ilay dadu dheefta dhaafin rabaa, isagoo ka socdaay. Marka ninkan labadaa jeerbo, labadaas siyoodba waa ku noqon karaa.
In mar horeba isoo aanba xanuunsaneen uu ku shardiyey xureyntooda geeridiisa. Mudabbar waa kaas, wax furan weeye. In ma ahee isagoo xanuunsan oo culus uu yidhi waa xor baa tihiin. Labadaasiiba marka haddii uu mudabbar ahaa weli waa nool yahay, addoommo way weliba iyaga sidoodii bay yihiin. Haddii uu geeridiisa uu ku geeridan uu ku dhiman doono dhexdeeda uu ku xoreeyey, waxa uu bixinayo waxaa loo fiirinayaa thuluth. Tasarufkiisa maxaa socona? Tasarufkiisa wax fulaya waa thuluth. Hantidii weli isagaa leh, laakiin tasarufkiisa maxaa ka soconaya? Thuluthaa ka soconaya. Wixii thuluth ka bato waa laga reebaya. Ilaahay warasada oggolaato oy fasaxdo ma la yeelayo. Idan rasuulka muxuu yeelay? Ninkan wuxuu lahaa addoommo lix ah. Addoommihii lixda ahaa markuu geeriyoonayo xoreeyey ama ma ahee geeridiisu ku xiray. Haddii geeridiisu ku xiray maxaan dhahnay? Waa addoommo sidoodii ah. Haddii uu geeridan xanuunkan dhexdiisa ku xoreeyeyna tasarufkiisa waa xayiran yahay, thuluth kaliyaa laga ogol yahay. Lixdii addoonoo xoreeyey xoolo kalena uusan lahayn, rasuulka addoomihiiba u yeeray lixda ahaa. Tasarufkiisiyaa la rogay, lixdiibuu u yeeray, wuxuu u qaybiyey thuluthyo. Lix thuluthkeeda waa meeqa? Labo. Saddex thuluthuu ka dhigay marka. Athalaathan jamc soo maha? Saddex thuluth, labo labo labuu ka dhigay. Markuu saddex thuluth u qaybiyey buu saddexdii thuluth u qori riday. Qori ridka kuwa xoroobay iyo kuwa addoonnimada ku harayo. Marka hal thuluth buu xoreeyey. Labadii thuluthoo kale maxay noqdeen? Addoonnimay ku hareen. Labadii thuluth markii laisku daro maxay isku noqonayaan? Afar wey, soo maaha? Ilaahay halaathatu athlaath, thuluth haddii laga xoreeyo thuluthaan baa haraysa. Thuluthaankii marka maxay isku noqdeen? Afar. Waa ila socotaan filaya. Marka aan ku noqono lafdigiisa, wuxuu yidhi ana rajulan nin ayaa actaqa xoreeyey sittatan lix, sittata mamaaliika, lix addoon oo lahu isaga u sugnaatay. Mamaaliik waa jamcu mamluukin. Addoonka rag iyo haween wuxuu yahayba waa mamluuk. Sittatu mamaaliika, lix addoon oo lahu kuwiisa ah buu xoreeyey cinda mowtihi, waqtigii geeridiisa. Lam yakun lahu isagoonan lahayn maalun hanti hayruhum oon ayagaba ahayn, xoolihiisaba waa intaa. Fadacaa waxaa u yeedhay bihim addoommadii lixdoodiiba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu u yeedhay. Maxaa waxaa la burinayaa xukunkii ninkaa. Naam, fajaza'ahum ajzaa buu ka dhigay. Fajaza'ahum ay qasamahum, wuxuu u qaybiyey ahlaathan thuluthya oo saddex ah. Uma qaybin kadib aqraca baynahum waa u qori riday qaybihii saddexda ahaa. Fa actaqa wuxuu xoreeyey oo qoriridkoodii soo baxay ithnaani laba, hal thuluth waay soo maaha. Wa araqa wuu addoomiyo addoonnimadii ku baaqi yeelay weeye arbacatan afarna. Idan ninkan haddii wasiya ka ahayd thuluthkii waa la oggolaaday, labadii thuluth oo kale xaqba uma leheen, tasarufkiisa uma furna, waa laga reebay. Wa qaala lahu wuxuuna rasuulku ku yidhi ninkii laftiisa qowlan hadal shadiidan oo adag, wuu canaantay wey.
Waayo tasaruf aan bannaanayn ama aan qunayn ayuu ninkan ku tasarufay. Nacam, inta marka waxaad ka qaadani addoonka haddii uu mudabbar yahay. Mudabbar waxaan dhahnay waa ninkii dubura almowti xorigtiis lagu xiray, geeridiisa gadaasheed xornimadiisa lagu xiray. Intayba qofkaas naf ku dambayso addoon waayo, si la rabaa looga tasarufaya. Haddiise mudabbar aan ahaynoo Muusa uu ahaa oo geeridiisa ku bixiyey xukunkii wasiyadii u qaataye, thulutha laga ogolyaa, laga xureynaa, inta kale waa laga reebaya, tasarufkiisa waa la xayiraya, ma soconaya. Sida rasuulka ninkanba uu tasarufkiisii u xayiray oo lixdii addoon lababa afarba uu uga baaqi yeelay addoonnimadii. Nacam. Qaala alfuqahaa laa yajuuzu alwasiyatu biakthara min athuluthi. Xadiidkii waxaad bataqaanaan Sacd ibn Abi Waqaas oo rasuulku ku yidhi: wathuluthu kathiirun, xataa thuluthkaaba badan. Xoolaha haddaad adiga dhimanayso adaa dhimanaya maahan, adduunka kale kulama dhimanaya, ma ogta inaad dadka ka cuno qabataysid ma ahayne. Nacam. ويدل الحديث على أن التبرعات في مرض الموت حكمها حكم الوصية. Aragta xadiidkan wuxuu ku tusinayaa sadaqada la bixinaayo qofka markii maradulmowti uu hayo, xanuunkii geerida ay hayso, waxyaalaha uu la baxayo waxay la xukun yihiin dardaarankiisa. Intii dardaarankii ka bannaaneedaa ka ogolaanshaheed ka bannaan, wixii dardaaran laga ogolay wax ka badan maya, lagama yeelayo. Hebel waxaa sii, hebel waxaa sii, hebel waxaa sii, hebelkaa waxaa sii, wax u dardaarmay iyo xoolaha hantida jirtaa liisu fiirinaya. Hal thuluth waa loo ogolyahay, wixii ka bato mzee waxaa la leeyahay simaamisha inta ku reeb. Xataa isagoon afka laga dhihin lama fulinayo, thuluthunaa la fulinaya, inta kale waa la joojinaya ilaa dadka dhaxal kale ay ka ogolaadaan. Nacam. Idan qowlan shadiidan, hadalkan adag oo rasuulka ku canaantay wuxuu tusinayaa ninkan tasarufkiisa inuusan saxnayn oo laga fiican yahay. Nacam. Riwaayadaha qaar ba waxay sheegeen inuu yidhi: laqad hamamtu an laa usalliya calayhi, waxaanba damcay inaan ku dukanin janaasadiisa, macnaha gefku uu sameeyey. Nacam. Aan ka soconno xadiidka ku xigaya. Wacan Safiinata radia allahu canhu qaal: kuntu mamluukan liummi Salamata faqaalat actiquka, faqaalat uctiquka waashtaritu calayka an takhduma rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam maa cishta. Rawaahu Axmed وأبو داود والنسائي والحاكم. الحديث حسن، وحديث سرا ومقبولة. Ninka la yidhaahdo Safiina waa mawlaa rasuuli illaahi wa khaadimahu, mawla Ummi Salamana waa la yidhaahdaa. Hadalkiisa waxaa ku cad inuu ahaa mawla Ummi Salama, addoon Ummi Salama ay lahayd. Nacam. Waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa mamluukan mid la leeyahay oo liummi Salama u sugnaatay, macnaa addoon Ummi Salama ay leedahaan ahaa. Fa qaalat waxay tidhi: actiquka, waan ku xoraynayaa, wa ashtaritu calayka, shardina waa kugu xiraya, waan ku xorayni, xornimadaadana shardi baan ku xirayaa. Shardiga waa maxay? An takhduma rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, inaad rasuulka u adeegto, maa cishta, intaad bannooshahay, inaad khaadim rasuul noqoto. Safiina Ummi Salamaa lahayd, sidaad u jeedo ayadaa xoraysay, xorayntana shardi inaad rasuulka u khaadimo ayay ku xirtay. Waa ansax oo xoraynta waa lagu xiri karaa weeye. Nacam, in la fuliyaana waajib ay noqonaysaa. Ninkan Safiina la yidhaahdo Maxaa leeyahay? Min mawaalidi alcarabi, min muwalidi alcarabi qabl ismuhu Mahraan wakiina kuctu kada wakada wa kaana liummi Salama ayaa lahayd. Calaa kullin, waxay ahaataba, magacaan Safiina la yidhaahdo wuxuu leeyahay shaarixan: samaahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam safiinata liqisatin gariibatin dakaraha Ibnu Lathiiri fi Asdi alghaaba. Magacaan Safiina la yidhaahdo, safiina waa taqaaniin, gaadiid waay, doon soo saas ma aha. Safiina waa doon ama markab. Magacan wuxuu yihi rasuulka ayaa u bixiyey oo sheeka yacni qariib oo yaab ah oo Ibnu Athiir uu sheegay. Sheekada qeex saas umaba dheera, saasna qariib uma aha. Ibnu Athiir kitaabkiisa la yidhaahdo Usdulghaaba fii Macrifati asaxaaba, ninkii saxaabo baran rabo kitaabkaasu soo gadanaya, kitaab weyn oo qaamuus oo magacyadii saxaabaha alfabeetka ay uga socdaan, xarfulhijaa'iga, alif, ba, ta, tha ilaa ya. Marka rag badanaa qoray kitaabo noocaas ah. Ibn Athiirkaas waa qoray. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ku la yidhaahdo isna Alisaaba fi Macrifati asaxaaba, kan Usdulghaaba ayaa la dhahaa. Marka Ibnulathiir kitaabkaas marka wuxuu ku sheegay ninkan duulaanuu la socday, duulaan dheeraa la galay. Wuxuu yidhi mar ninkii daalaba anugu warankiisa iyo laarihiisa iyo gabooyihiisa ii dhiiba, kii daalaba wixii culeys uhu waday, gamoonaha haddii tahay, haddii seef tahay, haddii waran yihiin, anigu ii dhiiba. Markaasaa in badan isku kay timid buu yidhi. Markaasuu rasuulka yiray buu yidhi: war adiga safiinaa tahay, doonaa tahay adigu, macnaa waxa aad wadid magaca sidaasuu igu baxuu leeyahay. Nacam, sida Ibn Kathiir Athiir uu sheegaya waa sidaa. Calaa kullin ku noqonay warkiisa, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa mamluukan mid la leeyahay wey. Waxay u dhikantaa cabdan, addoon oo liummi Salama u sugnaadoy leedahay. Faqaalat, waxay tidhi: actiquka, waan ku xurayni, wa ashtaritu calayka, shardina waan ku dul saari, oo ah an takhdima ama takhduma, inaad u adeegtid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam maa cishta, intaadba nooshahay. Nacam, sidii baa lagu xoreeyey, sidaasuu oggolaaday, sidaasna ayuu ku noqday khaadimi rasuulillaahi iyo mowlaahu. Nacam, ilaa waqtigiisa ku dhammaystay. Alxadiidu yadulu calaa jawaazi tanjiizi alcitqi maca ishtiraati nafaqati lilmuctaqi. Sax, waqtiguusan kaa dhuminin. Wajhu الاستدلال من الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم علم بما أجرت به أم سلمة رضي الله عنها فأقرها. Wuxuu yidhi meesha xadiidka laga daliishan karo waxa weeye Ummi Salama arrintan inay samaysay oy ninkan xorriyaddiisa ku shardisay khidmada rasuulka. Rasuulka wuu ogaaday waana qiray oo kuma diidin, uu kama diidin. Idan inay bannaan tahay ayay tusinaysaa oggolaanshihiisa. Nacam, kan ku xigo: can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: inama alwalaa'u liman actaq. Muttafaqun calayhi fi xadiidin tawiil. Nacam, sharax may u baahan yahay kan? Kan sharax ma baahan. Laba meelaan ku soo marnay. Nacam, waxaan ku soo marnay baab alirth iyo baabu kitaab albeyc. Waxaan ku soo marnay xadiidkii dheera oo Bariira xorriyaddeedii oy asyaadeedii kuwii lahaay oy xoolo ku xireen, oy Caaisho u timid oo ay ka codsatay inay ku caawiso, oo Caaishana u bandhigtoy tiri: haddii ay walaha siinayaan xoolahoo dhanaanba ku siinayaan, kuu tirinaya, oo ay ku noqotay reerkii oo ay reerkii ka diideen oo ay ku shardiyeen in ay walahooda iyaga lahaadaan, oo warkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ogaaday oo Caaisha ku yidhi: ka ogolow.
Ka ogolaaw oo xoolaha sii. Inama alwalaa'u liman actaqa. Walaha asaab automatically u raacayaa qofkii xorriyadda sabab u noqdee, baatilka ay sheegayeen ka ogolaaw. Caaisha sidii ay yeeshay, waa ka ogolaatay. Mar alla markii ay xoolahaas bixisay oy Bariiro xorowday, welihii automatical Caaisha u raacay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii masjidka iska taagay, khudbo dheer isla taagay. Nacam, dadna aada u canaantay si dadban oo yidhi: maa baalu qowmin yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaab illah. Nacam, hadalkiisu waxaa ku jiray: maa kaana min shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. 100 shartiba ha ahaado, waa baatil, ma fulaayo. Faqadaa'u llahi axaqu wa shartu llahi awthaqu. Wuxuu yidhi xukunka Allah ayaa mudan fulin wey, shardiga Allah ayaa uga adag. Wa inama alwalaa'u liman actaqu yidhi. Welaha waxaa iska leh qofkii wax xoreeyey. Walow maxaa tahay? Walow waxa weeye xiriirka ka dhaxeeyo xoreeye iyo la xoreeye, qaraabanimaa ka dhexaysa. Xiriirka ka dhexeeyo oo qaraabada ah ayaa wala la yidhaahdaa. Walahani waa qaraabanimo jirto sharciga islaamka uu ogol yahay, bal qaraabanimo laisku dhexlaayo oo kii wax xoreeyey midkii uu xoreeyey haddii qaraabatiisa oo dhaxasho aynan jirin, dhaxalkii wuxuu u soo dhacayaa kii xoreeyey. Muctiq ayaa la yidhaahdaa. Almuctiqu iyo walmuctaqu ayay kala yihiin. Mawla labadaba waa la isku yidhaahdaa. Tacda haddii la hoos dhigo waa kii wax xoreeyey, haddii la kor dhigaana waa kii la xoreeyey. Idan wuxuu yidhi walahu ma guuro way. Marka si aynan qaraabada dhalashada aynan u guurin, wax kastoo dhaco adeer adeer unbuu ahaane, abti abti unbuu ahaane, aabba aabba unbuu ahaane, waa sida walaal walaal unbuu ahaane, ha xumaado ha samaado. Nacam, ma iibin karaysid, ummad kale ma siin karaysid. Xiriirkii adiga aabbaha kaa dhexeeyey ama adiga walaalkaa kaa dhexeeyey ma iibin karaysid. Tanna waa sidaas walaha, xadiidkeedaaba noo imaan doona. Marka wuxuu yidhi innamaa in kale ma ahine alwalaa'u xiriirkaas xureynta liman baa iskale ruuxii actaqa xureeyey. Qofkii xureynta sabab mubaashir ah u noqday kaas ayaa iska leh. Ha ku daalin marka waqtiba ku dhuminan xadiidkani, darsiga inuu dheeraado ama darsi kale dhalaa laga yaabaaye. Nacam, kan ku xiga wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alwalaa'u luxmatun ka luxmati annasab laa yubaacu walaa yuuhabu. Rawaahu الشافعي وصححه ابن حبان والحاكم وأصله في الصحيحين بغير هذا اللفظ. Nacam, xadiidka waa saxiix oo sugan. Ibn Cumara Allah ka raadi noqday asiga aabihiiba isna waxaa qaala wuxuu yidhi in laga wariyay inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, alwalaa'u xiriirkan walaha la yidhaahdo luxmatun xiriir weeye, waa qaraabanimo, ka luxmati nasabi sida xiriirkii nasabka oo kale ah. Laa yubaacu lama iibiyo, walaa yuuhabu laysmana siiyo. Nacam, xiriirka adiga iyo walaalkaa kaa dhexeeyo cidna siin kari maysid. Xiriirkan adiga yeelo aniga ajnabi aan ka noqonaya ma shaqaynayo. Qaraabadoo dhan waa sida. Iga iibi walaalkay xiriirka naga dhexeeya ma iibsamayo. Walahana waa sidaa buu ku yidhi. Alwalaa'u xiriirka xureynta luxmatun waa xiriir ka luxmati nasabi sida xiriirka nasabka oo kale ah dhalashada. Waa sida xiriirka dhalashadu, way dhalasho meesheeda ma dhaafto wax kastoo dhacaaba.
Laa yubaacu lama iibiyo, maxalu shaahidka halkan wa laa yubaacu lamana iibiyo oo ma iibsamayo, walaa yuuhabu lismana siiyo oo ma milku guuraba gebigiisaba. Waluhu xiriirkii dhalashada oo kale way, marna meeshiis kama dhaqaaqo oo ma milki guuro. Qofka jeceyl kastood u nac u qabto ma siin karaysid. Nacam, wuxuu yidhi xadiidkan waa saxiix, asalkiisana saxiixeynka ayuu ku jiraa, lafdi aan kan ahayn oo saxiixeynka ku imaaday. Saxiixeynka waa saxiixu Muslim iyo saxiixu Albukhaari. Lafdiga uu ku yimid waxa weeye ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci alwalaa'i wa can hibatihi. Wuxuu reebay walaha iibintiisa iyo isa siintiisaba. Maxaa yeele maba milki guurayo, wax milki guuraya la kala iibiyaa, oo waxaan aniga lahay markiin kaa iibiyey milkigii anaa iga guurayan, aday kuu soo guurayaan. Wixii lisa siiya waa sidaa. Kitaabkan haddii aan qof siiyo milkigiisa aniga waa iga guuraya, qofkii siiyaas u guuraya oo lahaanaya. Idan welaha waa sidaas, sidaas ma ahina ma guuro. Qofkaad siisa ma siismo, kaad ka iibsana kama iibsamo. Nacam, ileen waxaan ku jirnay kitaab alcitqi, addoommo iyo xoreentooda way kitaabkaba wuxuu ka hadlayo. Alriqu huwa cajzun xukmiyun kada ka soco saara alxukmu, waxba waqtigaa ku dhumin. Nacam, alcitaaqatu hiya cusuubatun sababuhaa nicmatu lmuctaqi. Waxaasoo dhan wuxuu fasirhayaa waxaa la yidhaahdo welaha. Nacam, maxaa idinkuga xiga? Xadiid Jaabir. Xadiid Jaabir wuxuu ka hadlayaa baabu almudabbari waalmukaatab. Almudabbar addoon la yidhaahdo iyo addoon mukaatab la yidhaahdo ayuu ka hadlayaa. Mudabbar waxa weeye kaan hadda soo sheegaynay oo geeridaada gadaasheed aad ku xirtay xureentiisa, min adduburi ayaa laga keenay gadaal. Mukaatabna waa kii xureyntiisa xoolo inuu keeno soo tacbo lagu shardiyey. Waa kii uu Rabbi yidhi fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, oo zakada wax ka siiya, wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Nacam. Can Jaabirin radia allahu canhu ana rajula min alansaari actaqa gulaaman lahu can duburin walam yakun lahu maalun gayruh, fabalaga dalika annabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal: man yashtariihi minii? Faishtaraahu Nucaym bni Cabdillaahi bi800 dirham, muttafaqun calayh. Wa fii lafdin lilbukhaari faxtaaja. Wa fii riwaayati annisaa'i wa kaana calayhi daynun fabaacahu bi800 dirham faacطaahu wa qaala: iqdi daynak. Nacam, xukmu lmudabar xadiidkan ka hadlaya, addoonkii cirib lagu xoreeyey. Horean uga soo hadalnay addoonka hadduuba cirib lagu xoreeyo, macnaa geeridaada lagu xiro, intay nafkuga dambayso waa addoon mulx, si la doono loola dhaqmi karo, waa wixiiba ku bannaan addoon kula dhaqankiisa. Laakiin markay neef jirka nafta ka siibantoy ka dhammaato, xur kula mid ah way markaa. Idan Jaabir radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rajulan, nin oo min alansaari, reer Ansaar ka tirsana, ayaa ictaqa xoreeyey ghulaaman lahu, addoonkiisa ah buu can duburin cirib ku xoreeyey. Walam yakun lahu, mana u sugnayn minkaasi, maalun hanti hayruhu aan addoonka ahayn. Halkaas addoon keliyuu lahaa. Khayr jeceyl wuxuu ka qabayna kiina geeridiisu ku xiray xorinimadiisa.
Fabalaga waxaa gaaray daalika arrinkaa ayaa annabiya sala allahu calayhi wasalam gaaray. Faqaala wuxuu yidhi, ninkiiba soo qabtay addoonkii, man yashtariihi, yaa iga iibsanayaa, minii aniga yaa iibsanayaa oo minii aniga iga iibsanaya. Ninkii waxba lama weydin. Nacam, ila rasuulku waa hoggaankii ummadda, mas-uulkii diineed, kii sharciyeed, kulli isku yahay. Man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya. Faishtaraahu waxaa iibsaday Nucaym ibni Cabdillaah ayaa iibsaday oo bi800 dirham, 800 oo dirham ku iibsaday. Xadiidka waa muttafaqun calayh. Lafdi Bukhaari isaga la gaar yahay waxaa ku jiray sababta ninka loo iibiyey waa maxay? Faxtaaja, ninkii ayaaba baahday, ilaa hatin kale ma haynin, kan keliyu haystaa, isagii baaba dhibtooday. Nacam, idan waxaad adiga ka baahan tahay oo aad u dhimanaysid bixintooda waa nooc israafka ka mid ah. Qofku hadduu israaf sameeyo, nacam, xaakimka muslimka waxaa u bannaan inuu tasarufkiisa la wareego. Riwaayadda kaleoo Muslim waxay ku dartay, way fasirtay baahida u baahday waa maxay. Faxtaaja soo ma dhihin, maa hiya alxaaja? Wuxuu yidhi wa kaana calayhi daynun, deenaaba lagu yeeshay. Fabaacahu, rasuulka wuxuu ku iibiyey marka bi800 dirham. Fa actaahu, wuu siiyey lacagtii. Haddana lacagtii uu ku iibiyey intuu u dhiibay oo wuxuu ku yidhi iqdi daynaka, deyntaada ku gud. Nacam, riwaayadan dambe oo Nasaa'iga Maahir wuxuu ku sheegay inay daciif tahay, ha ahaatee camal ahaan waa sax. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa waxa weeye mudabbarka wixii lagu shartiyey xoreyntiisa oo geeri gadaasheeda ah, intay geeridaas aan dhacin waa addoon caadi ah. Markii la rabo la gadaayo, haddii la rabo dad la siinaayo, haddii la rabo la xoreynayo. Nacam, waa addoonkani mudabbar buu ahaa, cirib ku xireen buu ahaa, ciribtiisii weli ma la gaarin, ninkii waa nool yahay, isagii laftiisiibaa lacag u baahday, bas addoonkiisii ayaa la gaday, shartigiisii meesha laga saaray, isaga ayaa lagu nooleeyey. Nacam, wuxuu yidhi ana rajula, nin oo min alansaari ah ayaa ictaqa xoreeyey ghulaaman, addoon lahu kiisa ah, can duburin, cirib buu ku xoreeyey. Walam yakun lahu maalun, isaga oonaan lahayn xoola hayruhu, addoonkaas aanan waxaan ahayn. Fabalaga daalika, warkaas ayaa gaaray annabiya sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka markii intuu addoonkii soo qabtay, man yashtariihi, yaa gadanaya oo minii aniga iga gadanaya. Beeciiba asaa la wareegay. Faishtaraahu waxaa iibsaday saxaabiga la yidhaahdo Nucaym ibni Cabdillaah, wuxuuna ku iibsaday bi800 dirham, 800 oo lacagtii fidada ahayd ayuu ku iibsaday. Riwaayadda Bukhaari marka waxay ku caddaysay waxa keenay in addoonkan uu rasuulka gado. Wuxuu yidhi faxtaaja, ninkii ayaa baahday. Riwaayadda Nasaa'i oo daciifka ku sheegay Maahirna baahida nooceeday caddaysay oo wuxuu yidhi wa kaana calayhi daynun, deen ayaa lagu lahaway oo dushiisa saarnayd. Fabaacahu rasuulka markuu waxuu ku iibiyey bi800 dirham, 800 oo dirham ayuu ku iibiyey. Fa actaahu, wuuna siiyey, wuu u dhiibay. Wa qaala wuxuu ku yidhi iqdi daynaka, dayntaada ku gud. Nacam, ana almudabbara yuctaqu bicitqi min halaati mala kada ka soco.
Alwasiyatu liana kula minha laa yanfud ila bacda almowt, wahada madhabu jumhuur alculamaa'i jawaazu beyci almudabar mutlaqan lilxaaja. Intaan sheegnay oo wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga qaadanayaa addoonka ciribku xoreynta ah intaan ciribtii lagu xoreeyeyba gaarin waa addoon caadi, waa la gadi karaa oo lagu tasarufi karaa ama dad la siin karaa. Nacam, xadiidka ku xigoo 11aad baabkane, وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المكاتب عبد ما بقي عليه من مكاتبته درهم. أخرجه أبو داود بإسناد حسن، وأصله عند أحمد والثلاثة وصححه الحاكم. الحديث حسن على كل حال. Hebel baa taxsiin, hebel baa taxsiin, hebel baa taxsiiniyey, war fara badan weeye, laakiin xadiidkan waa xasan, darajadii labaad oo axaadiista weeye, xadiis sugan weeye oo xuja daliil galayo. Sanadkan in badan soo marnay Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhum, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ka wariyey qaala inuu yidhi: almukaatabu, addoonka la kitaabeeyey, waa kii xoolo lagu shartiyey, xoolo lagula heshiiyey xorriyaddiisa, cabdun waa addoon, maa baqiya calayhi inta korkiisa ku baaqi tahay min mukaatabatihi dirham, xoolihii lagula heshiiyey hal shilin intuu ku dhiman yahay waa addoon. Kow, akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Xadiidka waa xasan sidiisaba, hebel baa wariye, hebel baa wariye, inta wariye waad ujeedaa. Abu Daawuud sanad wanaagsanuu ku wariyey buu ku yidhi saxiix, xaafidka isagaaba taxsiiniyey. Asalkiisana wuxuu yidhi cinda Axmed iyo halaathadii li Abu Daawuud arbac ku ahaan lahay waa lasoo sheegay. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakim marka tasxiixa unbuu leeyahay, laakiin Ibn Xajaraa hortiisa taxsiiniyey, xadiidka xasan weeye darajadiisa, sida xataa Doctor Mahir uu leeyahay. Idan addoonka mukaatab ah, addoonka mukaatabka ah oo xoola lagu shardiyay xorriyaddiisa ama lagula heshiiyey, intii xoolihii lagula heshiiyey ay wax uga dambeeyaan, addoon unbuu yahay. Waa la iibin karaa, waa lagu deeqi karaa, laakiin subaxii wixii lagula heshiiyey uu soo dhammeeyo, xor garba simanaad tihiin, waxba kuma lihid. Nacam, kanaan dulmarno mar kale. Wuxuu yidhi almukaatabu, kii la kitaabiyey, xoolo lagula heshiiyey, cabdun waa addoon la leeyahay, maa inta baqiya uu ku baaqi yahay calayhi dushiisa min mukaatabatihi wixii lagula heshiiyo lagu kitaabiyey dirhamun, hal dirham intuu ku baaqi yahay waa addoon, ma xoroobin way weli. Nacam, ragga xasiisa waa ujeedaa xadiidka sharxiis kale waaba iska dhib yaray. Fadal. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان لإحداكن مكاتب وكان عنده ما يؤدي فلتحتجب منه. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي. الحديث مختلف فيه، منهم من صححه ومنهم من تكلم فيه. أخرجه أحمد والترمذي وأبو داود وابن ماجه وابن حبان والحاكم والبيهقي من طريق الزهري عن نبهان مولى أم سلمة رضي الله عنها. نعم، عنها أي به. وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. وقال الحاكم: صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي، وذكره ابن حجر في التلخيص دون أن يتكلم عليه. نعم. قال ابن عبد الهادي: تكلم في هذا الحديث غير واحد من الأئمة. قال الألباني: ونبهان هذا أورده الذهبي في ذيل الضعفاء.
Wa qaala Ibnu Xasmin majhuulun. Qultu waqad ashaara Albayhaqiyu ila jahaalatihi. Wa qaala Ashaaficiyu lam ara min ahli alcilmi man yuthbitu hada alxadiid. Qultu wmima yadulu cala dacfi alxadiidi camalu ummahaati almu'miniina cala khilaafihi. Nacam, xadiidkan rag badan ayaa duray, ragna inay difaacaan ay isku dayeen, laakiin waxaad moodaa in la yaro dul maray. Waxaa la leeyahay xadiidka waxa laga wariyey ummahaat almu'miniin weyso Umu Salama ma ahayn. Waxyaalaha dacfigiisa ku tusinaya waxay dhaheen waxaa ka mid ah ummahaatulmu'miniin oo ayagaba warinayo naftooda laga wariyey ayaaba khilaafkiisa ku dhaqmay oonan isaga ku camal falaynin. Ha ahaatee muxuu leeyahay xadiidka? Xadiidka wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa ku yidhi iyagu idaa kaana hadduu u ahaado liixdaakunna midiinnu, xaasaskiisuu la hadlayaa, mid idinka idinka mid ah mukaatabun hadday lahaato addoon la kitaabiyey, oo wa kaana cindahu isagana uu haysto maa yu'addii wax kitaabayntiisaas uu ku bixiyo. Maxaa lagu kitaabayso? Xoolo ma ahayn. Haddii ay xoolo ku kitaabiso ay kula heshiiso oo xoolihiina uuba haysto, faltaxtajib minhu, ha ka xijaabato. Ha ka xijaabato macnaheedu waa xuroobay wey. Ile mar hore addoon ay leedahu ahaa, addoonkeeda kamay xijaabanaynin. Ha ka xijaabato macnaheedu marka maxay noqotay? Wuu xuroobay, nin ajnabi hoo noqday wey. Qoftiina haddii ay leedahay addoon mukaataba oo uu haysto xoolihii lagu shartiyey, ha ka xijaabato. Xadiidka macnihiisu waa sidaa, macnihiisu waaba xuroobay wey haddiiba uu haysto xoolihii, walow yuusanba bixin xoolihii lagu xirayba hadduu haysto wuuba xuroobay, wuu ka xuroobay, ha ka xijaabato. Ha ahaatee xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Bicaksihi ayay dadkii wariyey laftooda ku dhaqmeenoo waxaa dood ka socotaa haweenayda addoonkeeda manay ka xijaabataa waajib ah. Addoonka ay leedahay oo ragga ah inay ka xijaabato miyaa waajib ah? Wuxuu yadullu alxadiid raqam kada cala ana almar'ata laa taxtajibu min raqiiqiha bal yajuusu laha kashfuha wa wajha cindahu. Inay wejigeeda waxeedu bannayso oo inay ka xijaabanin ayaa u bannaan liquwati alcalaaqati waliana alraqiiqa laa tartafic calaa kullin. Addoon sayidiis siduu ku damcay waa adagta, ayadana siday iskuga quurtahay wayba adag tahayba. Sida awgeed waxaa loo badan yahay inaynan ka xijaabanayn. Maxaa yeele Allah markii uu sheegaya haweenka dadka ay ka xijaabanayaan ama dadkii aynan ka xijaabanaynin oy xijaab la'aan dhex joogi karto u bannaan markuu tirinay muxuu ku daray?
Imaamuna.
Haa, addoonku waa ku daray. Sida awgeed inay ka xijaabato addoonkeeda waajib ma aha sida loo badan yahay. Ee ha ka xijaabato haddii la yidhi macnaheedu wuu xoroobay weeye haddiiba waxaan lagu xiray wixiina uuba gacanta ku hayo walow yeesanba bixinine. Xadiidka daciif weeye, waxba yuuna wakhtiga nooga lumin. Wayadulu alxadiidu calaa asli mashruuciyati alxijaabi min alajnabiyi. Nacam, asalkeeda inay haweeneyda ajnabiga ka xijaabato xadiidka tusinayaa buu ku yidhi, laakiin midkan ay leedahay inay ka xijaabato waajib ma ahay. Nacam, kan ku xigo can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala yu'addaa almukaatabu biqadri maa cataqa minhu diyata alxur wabiqadri maa raqa minhu diyata alcabd. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'iy. Xadiidkan Sheekh Albasaam wuxuu ka dhigay xasan. Doctor Maahirna wuxuu leeyahay xadiidka hadal badan ayaa ku jira, ikhtilaaf kathiir ayuu leeyahay.
Shaarixa wuxuu leeyahy: waqad akhrajahu Axmed waabu Daawuud waannasaa'i watirmidi waxasanahu Tirmidi, waqaala alxaakim: saxiixun calaa sharti Albukhaari wawaafaqahu Dahabiy. Qaala ashawkani: xadiid Ibn Cabaas sakata canhu Abu Daawuud watirmidi, wa huwa cinda annasa'i musnadun wa mursal, labada siyoodba wuu leeyahay. Warijaalu isnaadihi cinda Abi Daawuud hiqaatun. Qaala Ibn Cabdilhaadi: waqad ucila alxadiid. Maxaa lagu cileeyey? Wa ashaara Almundiri ilaa cilatihi wa hiya alirsaal, laakiin ruwa ayda mutasila musnada. Nacam, idan doodaasoo dhan uu leeyahay, dad taxsiiniyey iyo dad daciifiyeyba wuu leeyahay. Taxsiinka aan ka qaadano. Nacam, xadiidka wuxuu leeyahay Ibn Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, qaala wuxuu yidhi: yuwaddaa, waaw soo maahay, yuwaddaa almukaatabu, mukaatabka waxaa lagu diyeynaa diya magwe, waxaa lagu diyeyni oo diyadiisa lagu bixiyaa biqadri maa cataqa minhu, qiyaasta uu ka xoroobay diyat alxuri ayaa lagu diyeynaya. Mag qof xur ah magtiisa dhiiggiisaa looga bixinayaa. Wa biqadri maa Raqa minhu, qiyaasta uu addoonka yahayna diyat alcabdi ayaa looga bixinayaa. Mukaatabow muxuu ahaa? Waa qofkii xoolaha lagula heshiiyey xoreyntiisa. Xoolihii marka wuxuu u bixinhayaa qiyaas in yar in yar, intuu bixiyo xoolihii lagu heshiiyey, intuu ka bixiya buu ka xoroobayaa, intii xoolihii uu ka bixiyay waa ka xoroobaya. Isagoo marka xoolihii wax ka bixiyey oo qiyaastii xoolaha uu ka bixiyey ka xoroobay, inta kalena lagu leeyahay addoonnimo uga dambayso ayaa la dilay, diyadiisa sidaa loo bixinaya. Qiyaastii uu ka xoroobay waxaa lagu bixinayaa diyo xor. Maalan xoolihii lagu heshiiyey nussu bixiyey, nusuu ku xoroobay, nuskaasi waxaa lagu bixinayaa diya qof xur ah. Ninka ragga xurta diyadiisa 100 geela mahayn, kan nusuu ka xoroobay 50 geelaha laga bixinaya. Intii kale oy hantidii ku dambayso oo weli addoonnimada uga dambaysana isagaa la qiimeynaya. Addoon diyo go-anoo xoole ma laha, addoon hanti la leeyahay wey. Neefkaada haddii la dilo, lagaa dilo, diyo adduunyada ka go-an miyaa jirta oo sharciga ah? Waa heshiis, neefkayga lii magaad leedahay, wixii neefka beeciisa joogaa laguga magayaa, soo maaha? Addoonka waa sida, haddii lagaa dilo qiimihiisaa la bixiyaa, maahana diyadiis maya. Qofkan marka dhanna waa xur, diya waajib ah, dhanna waa addoon, qiimaha waajib ah. Intiis xurka ahaa diyaa laga bixinayaa. Haddii thuluth haddii ka ahaa oo xur ka ahaa 25 geela wey. Hadduu nus xur ka ahaa 50 geela weeye. Haddii ma ahee thuluthaan uu xur ka ahaa 75 wey oo geel ah. Ujeedaa, hadba intiis xur ka yahay oo iska xoroobi, sidii qof xor ee diyadiisa looga bixinaya. Intay wax uga dhiman yihiinoo xornimadiisa ka dhimanna qiimihiisii suuqa markii la geeyey uu noqon lahaa ayaa la qiimayn lahaa. Inta ka dhiman addoonnimaa lagu qiimeynayaa buu ku leeyahay. Waan ku noqonaya lafdiga, fiirso yuunan ku dagin. Yuwaddaa, yu'addaa ma aha, yuwaddaa waa min addiya. Yuwaddaa waxaa lagu diyeynayaa, waxaa lagu magi almukaatabu diyadiisa waxaa weeye biqadri maa cataqa, qiyaaska uu ka xoroobay minhu isaga diyata alxuri ayaa lagu diyeynayaa. Qof xor ee diyadiisaa lagu magi.
Wa biqadri maa Raqa, qiyaasta uu addoonka ka yahay minhuna diyata alcabdi aa looga bixinaya. Addoon diyadiis oo mag oo ah qiyaam qiima ah, addoon diyadiisa waa qiima. Idan intaan qiimaa looga bixinayaa, intaasna diyaa looga bixinayaa. Nacam. Tasliimu dakiyi kaamilaka fi dunyati alaxraar. Intaas way waxaa faraha badan oo meeshan ku soo celceliyey. Xadiidkii ku xigaya maa jaa fi mukaatab. Nacam, xadiidku ku xigaya waa can Camri miya, wa can Camr bn Alxaarith akhi Juwayriya umi almu'miniina radia allahu canhuma qaala: ma taraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cinda mowtihi dirhaman walaa diinaara walaa cabdan walaa amah walaa shay'an ila baglatahu albaydaa wa silaaxahu wa ardan jacalahaa sadaqa. Rawaahu Albukhaariy. Ninka la yidhahdo Camr ibn Alxaarith ibnu Diraar weeye, wuxuu ku yidhi waa akhii Juwayriya. Juwayriya waa tee? Juwayriya bint Alxaarith Almustalaqiya, ummahaat almu'miniinta ka mid ahayd, xaasaskii rasuulka. Tan lafteeda asalkeeda hore qafaala lagu soo qabtay, rasuulkaa uga aaday oo xoreeyey oo haddana guursaday. Nacam, idan Juwayriya walaalkeed weeye ninka la yidhahdo Camr ibn Xaarith radia allaahu canhuma, Allah ka wada raali noqday isagii walaashiiba. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: maa taraka, kama tegin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cinda mowtihi, rasuulka markuu geeriyoonaya kama tegin, dirhaman, hal dirham, hal shilin, iyo walaa diinaaran midna. Dirham waa lacagtii fidada, diinaarna waa lacagtii dahabka. Midna kama tegin. Walaa cabdan, addoonna kama tegin. Walaa amatanna kama tegin. Cabdan waa addoon rag ah, amatanna waa addoon haween ah. Walaa shay-an, waxba kama tegin oo adduunye ah, ilaa aanan ahayn baklatahu albaydaa'a, baqashiisii caddeed, iyo wa silaaxahu, hubkiisii, iyo wa ardan, dhul oo jacalahaa sadaqatan uu ka dhigay, dhul dhulkii qaniimada ku soo gaaray ah oo isna sadaqeeyeyba oo waqf ka dhigay. Waxaan ahayn oo adduunyo uga tegay ma jirto. Nacam, adduunyada aan anagana isku dhadhajinayno oo aan isu waalnoon, iisu xoognoon, iisu xadnayn, u been sheegno, alla uga caasino waa taa. Walaa shay-an baa lagu yidhi, waxba kama tegin. Intuu ka tegay waxay ahayd baqashaas duldul ahayd iyo hubkiisii uu ku jihaadayay, xataa diriciisii rahnada loo haystay. Nacam, rasuulka kama tegin cinda mowtihi, markuu geeriyoonay, dirhaman walaa diinaaran, lacag way kama tegin noocay ahaataba, walaa cabdan walaa amatan, addoommo weeye rag iyo haween kale ah. Maxalu shaahidkana halkaa wey. Rasuulka kama tegin addoon. Waxaan ogeyn rasuulka addoon buu lahaa oo suriye ahayd, tay ahayd Maariyatu Alqibtiya oo Ibraahiim u dhashay. Isaga waa ka dambaysay, nolol ay uga dambaysay. Intana waxaa la dhahay rasuulka kama tegin addoon. Say wax yihiin waxay ku caddahay tan uu ka tagay Maariyatu Alqibtiya waxay ahayd ummulwalad. Ummulwalad waxaa la yidhaahdaa addoonta sayidkeeda ilmo u dhashay, walow dhicisba ha noqdo, walow waxaa weeye uurka ha ku soo dhinto, waa addoonta sayidkeeda ilmo u yeelatay. Inta sayidka uu nool yahay xukmulmudabbir ay leedahay. Inta sayidka uu nool yahay Addoonay ahaanaysaa. Marna naagnimuu isticmaalaya, marna siduu rabuu yeelaya, laakiin ma milki wareegto, ma gadanto, ma milki wareegto. Addoonay ahaani, milkigiisayna ahaani, ma gadmayso. Masaladaas khilaafkeeda horaan u soo marnay, kitaabulbeycaan ku soo marnay. Mar alla markuu isaga geeriyoodo, ayada addoon ma ah, maxay noqotay? Xor. Idan rasuulka markii uu geeriyooday, hee, addoonka ma tegin, xawaaba xorowdayba. Xadiidka marka wuxuu ku tusinhayaa umulwalad xorriyaddeeda waxay ku xiran tahay sayidkeeda geeridiis. Maxalu shaahidku waa fahmay, soo ma aha? Nacam. Wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cinda mowtihi, markuu geeriyoonay, dirhaman walaa dinaaran, wax lacag la yidhahda kama tegin, walaa cabdan walaa amatan, wax addooma la yidhaahdana kama tegin. Way addoontii jirtay go'itaankiisa ay ku xorowday. Walaa shay-an oo kale, shay-an aakhara oo ka tagana ma leh, ilaa waxaan ahayn baqashiisii caddayd, hubkiisii jihaadka iyo dhul qaniimo ahaan u soo aaday ama fey u soo aaday oo uu sadaqa ka dhigay, waxaanan ahayn. Falxadiidu yubayinu annahu tuwafiya walam yukhalif cinda mowtihi kada walaa dirhaman kada waina aladii tarakuwa kada. Nacam. Xadiidka ku xigo kee waaye? Baabu axkaami um alwaladu ii qoray aniga, ma idinku qoran tahay? Mar horuu isa soo raaciyey almudabar walmukaatab wa um alwalad, kaygu waa kala reebreebay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: أيما أمة ولدت من سيدها فهي حرة بعد موته. أخرجه ابن ماجه والحاكم. Xadiidka waa mowquuf hala leeyahay, Ibn Cabaas uu ku egyahay, sharaxna maba u baahna. Wuxuu leeyahay: ayuma amatin, addoon kasto oo waladad u dhasho, min sayidihaa, waladkeed owlaad ka dhasho, fa hiya xuratun way bacda mowtihi, geeridiisa gadaasheeda xuratun wey, waa xor. Nin ay weydiinayso iyo qof ay wax ka baryaysaay ma laha. Sida awgeed waa sida la yidhi rasuulka addoon maba ka teginba, waa addoontiisii geeridiisa ay ku xorowday. Nafta qofka markay ka baxdo, kan kalin automatic u xor u noqonaya. Nacam. Baabu tadbiiru aniga iigu daray. Xadiidka ku xigaaya waxaa waaye xadiidu Sahl ibni Xunayn. Waxaa ka dhiman in yar xadiidka, waqtigana waa nagu socdaa. Haddii aan joojinnana kitaabka xadiidkaas intaasaa ka dhiman. Maxaa idinka dhiman? Kitaabu xadiidku Sahl ibni Xunayf miyaa noo dambeeya? Kaas waa israacsanaynaa in sha Allahu tacaala si baabka kitaabkaba unooga dhammaado, kitaabuljaamica keliya uu nooga soo haro. Xadiidkan uga dambeeya: wacan Sahl bni Xunayfin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man acaana mujaahidan fi sabiili illahi aw gaaziyan fi aw ghaariman fi cusratihi aw mukaataban fi riqatihi adallahu allahu yowma laa dilla ilaa diluh. Rawaahu Axmed wasaxahu alxaakimu. Walxadiidu Basaam wuxuu ka dhigay inuu xasan yahay, wa asluhu fi saxiixayni buu leeyahay, ila almukaataba laftaa laga reebo. Ninka la yidhaahdo Maahirna waaba daciifinaya. Xadiidku wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man acaana, ruuxii caawiyo, mujaahidan fii sabiili illaahi, ruuxii ku caawiyo, aw amasena ghaariman, mid deynoobay, fii cusratihi, culayskiisa ka caawiyo, aw amasena mukaataban, addoon la kitaabeeyey oo xoolo xorriyaddiisa lagu xiray, fii raqabatihi, addoonkaas xorowdiisa ka caawiya, adallahu allaahu, rabbi wuxuu u hareeyaa, yowma laa dilla, maalin uunan har jirin, ilaa dilluhu tacaala.
Har alla hareeyey maahan, har kale maanuunan jirin oo qiyaamo la yidhaahdo, oo qoraxdana dhakada liisu soo saari doono oo aadanaha wada dhilmi doono, shiilmi doono, dhididkiisa 70,000 dhulkaad cabi doono. Maalintaa buu Ilaahay waxaasoo dhan difaaco oo u hariyaa way oon kuleelkaaba waxba ka arkaynin. Idan fadliga uu leeyahay way mukaatabka in kitaabadiisa lagu caawiyo. Waa kii Suuratu Nuur uu Rabbi ku yidhi: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Hantidan Allah iska leh, saa idiin dhiibaye wax ka siiyo Rabbi leeyahay ay u kaashadaan xoroobidooda. Mukaatabka waa kaa. Saddex duulood buu sheegay rasuulka: ruuxiiya gacan siiyo oo ku caawiyo hawshooda maalinta qiyaama ah, dhibta qiyaamada iyo kuleylka gubashada taallo Ilaahay ka difaaca wey oo ka hareeya. Saddexda waa kuwee? Kan waxaa weeye mujaahid fii sabiili illaah, jidka Alla qof ku jihaadaya diinta Alla fidinteeda iyo koryeelideeda. Labaad, qof deena la go'day oo deeboo maashoobay, qofkii ku caawiya deentiisaas bixinteeda. Kan saddexaadna waa addoon hanti lagu xiray xorriyaddiisa, ruuxii ku caawiyo xoolaha wax ka siiyaae, asna waa ka. Saddexdaas duulood maalinta qiyaamada ah, maalinta ugu dhibka badanoo aadanaha soo gudboonaanta ah, maalintaasoo Rabbi dhibkeeda iyo kuleelkeeda uga hariya oo ka qaboojiya una waxba ka arkaynin weeye. Nacam, xadiidkaas sahlaa nooga dambeeyaan filayaa. Usbuuciina waa naga dhammaaday, kitaabu alqadaana waa naga dhammaaday, ilaa iyo intii Ilaahay waqti dambena gaarsiiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.